Taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkaygan buu ka warramay. Ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhammaaday, waxa istiri waa laga tegey ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto. Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba, waan ka xiisa dhici laayayba.
Dhinacayga waxaa taagan lamaano qiimo badan, fanaanka Anshax iyo Dumaashi Ayaan. Su'aal muddo iga dhex kuuxaysaan rabaa inaan weydiiyo Dumaashi. Anshax waraysi uu bixiyey xiiso badan iyo hadalhayn badan dhaliyey, saameyn leh, 2 saac iyo 40 daqiiq qaatay oo part one iyo part two noqday. Inta ugu badan waraysigaas jacaylkiina iyo maaragtay ammaan adiga gaarku ay ahayd. Waa daawatay kolleyba oo labadaba kuma dhaafin. See u aragtaa adiga?
Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley dee anugu ma hadlo, intaydii intiisii isku darsaday. Taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkaygan buu ka warramay. Ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhammaaday, waxa istiri waa laga tegey ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto, wuu dhammaystiray.
Waraysigaas intee jeer aad daawatay?
Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba, waan ka xiisa dhici laayayba.
Cid kasta oo waddadiinaas haysa maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dee noloshu waa in laysu samrown. Marka haddii laysu samro waa la gaadhayaa hadafka. Annagu waan isu soo samirnay, hadafkiina waan gaadhnay, alxamdulilah. Maanta way haysanaa, family baan nahay, awlaadna haysta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Marka loo dulqaataa leedahay.
Aad iyo aad nolosha Dulqaadka haddaan laysu dulqaado waxa ma hagaagaan.
Dhibaatooyinka yararka.
Kaas.
Soo dhawo, Anshax.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.